Gobolkan hadda Minnesota oo mataqa Soomaalida u badan tahay, ugu yaraan dad badan oo Soomaaliya ku nool, dad badan oo dowladda la shaqeeyaa jira, kuwa FBI da la shaqeeyaa jira, kuwa la shaqeeya hay'adaha blackmailinka iyo waxyaalahan ku shaqale internetka jira. Wadamada Yurub dadka naga daawanaya dad Soomaaliya oo luuqadeennana yaqaana, howlahana ku shaqale, miidiyahana isha ku hayaa jira. Arrintani micnihii is not easy. Fiiri abaya, waxna fahansiiyi, dad waxaa jira shamaagtan ku dhici kara.
Adi codadka qiimee bal, maxaa la isku hayaa dhe? Iyadoo ooyeysaa, iyadoo ooyeyso oo dhahayso Daahiro iska keydaa, Daahiro saas maaha, wax badanaa jiray, bal adiga qiimee bal.
Enough is enough buuri. Intaan ka badan gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo wiilasha Soomaaliyeed ee sharafta leh Daahir rakaato uguma jiri karaan. War fadhiga ha laga kaco, ninkaa ha la iska gaadho. Muuqaalka inoo like gareeyo, commentigana wixii xogay aan yani aan halmaamay ama aanayna haynin igula soo wadaag.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. BDD sheekadiisii miyaa Daahir Calas oo dhankiisa loo soo rogay, mise aniga ayaa riyoonaya? Ninka laga sheekaynaya ma BDD ba mise waa Daahir Calas oo waa wiil Soomaaliyeed? Qisooyinka la sheegaya ma wax Soomaali dhexdeeda ka dhacayba mise waa Hollywoodkii ayaan dhex taaganahay?
Daawada, sida aad soo dhegaysatay muuqaalka qaybta hore ee aanan anigu ku jirin, yani waxaad ku soo dhegaysatay bulshadii oo ka cabaadaysa Daahir Calasow. Daahir Calasow isku bedelay BDD, isku bedelay yani BDD. Yani waad maqlayseen baryahan dambe ninkii fanaanka ahaa ee black Americaanka ahaa ee xidhnaa ee dadka dhan rakada ku haystay ama blackmail garaynaya dadka, waad dhegaysanayseen. Sidaa hadda aad soo dhegaysateen, Daahir Calasow dhalinyartii oo dhan buu blackmail gareeyey. Yacni ama Xamar ha joogaan ama dibad ha joogaan ama Ingiriis ha joogaan ama Maraykan ama Kenya ha joogaan, siiba gabdhaha u badnaadeene, dhalinyartii oo dhan buu raka ku wada haystaa. Rako af Englishka waxaa lagu yidhahdaa blackmail, yacni qofka in aad yacni ceebihiisa aad hayso oo aad ku rakaatayso, blackmailing baa la yidhaahdaa. Sida uu soo sheegay garyaqaan, ninkani ummaddii oo dhan buu blackmail gareeyey. Hadda gabdhihii yacni la shaqayn jiray gabadh ka mid ah oo lafteeda uu blackmail gareeyey, haddana rabta inay nolosha adag ee Daahir Calasow in loo shaqeeya ah, in ay yacni dadka sirahooda in lasoo duubo ka cabanaysaan dhegaysanaynaa. Gabadhaa marka aan yani aan dhegaysanana wixii nagala gudboon ayaan ka dhegaysan, ayaan ka odhan doonaa hadduu Alla idmo. Haddana muuqaalka gabadha ayaan sii daynayaa. Yacni Xubbi Qaali baa la yidhaahdaa.
Gabadheedii dacwadeedii isagaa ka dambeeyey, ma fahantay?
Hana Abukar maxay kaa soo doontay?
Hana Abubakar iyo Ayaan Qaasim iyo dhammaantood iyo every qof kasta oo aniga dhibaato igu wado isagaa ka dambeeya, ma fahantay? Meesha shaqa u socotaa, shaqa markaa u socotidna maskaxdaadii inay furnaato, waayo shaqada Daahir Cali baa la dhahaa, mudiirkana isagaa noo ahaa, ma fahantay?
Wallaahi masiiba kalaa dhacday.
Aniga naftigaygii baa la i khiyaamay markii dambe.
Waxay leedahay shaqada Daahir Calasow loo haya yani ayaan ka mid ahaa. Shaqadan la haya waa shaqa Daahir Calasow bay tiri. Isaga ayaa mudiir noo ah, yacni isagaa manager noo ah bay leedahay. Qof amarkiisa diidi kara ama wuxuu yidhaahdaa samee dabamari kara ma jiro. Hooyadaa oo qaawan soo duub hadduu ku dhaho, waa soo duubaysa. Innaa lillahi wa innaa ilaa. Gabdhaha uu ku shaqaysanayo laftooda ayuu ka hayaa muuqaalo uu ku blackmail gareeyo ama uu ku rakaatayo ayuu ka hayaa. Haye.
Waa la igalay.
Oo lagugu Okay, Jini Bari, Jini Bari ka waran, wax ma ka qabatay Jini Bari media?
Jinibar isagaaba la ii soo diray, aniga maaha.
Asaga adiga lagu adeegsanayay?
Xalay buu soo wada baxay, xalay baa ogaaday walaahi.
Lacagu soo qaatay?
Ah, ma og wuxuu soo qaatay, Ilaahay baa og, kuma dambaabi kari. Koleyba wiilkaas wiil fiican waayo, nololaas la wadaagan. Koleyba isaga, koleyba aniga isaga kabacdi, ma fahantay?
Ma is aragteen adi Jini Bari?
Calaa kulli xaal, gabadhan markii ay damacday inay rakaatada iyo dembiga iyo waxaan Daahir Calasow fisqiga uu ku khasbaya ay damacday oo inay ka baxdo oo naftu ay siin yacni siin weyday inay kusii jirto, wuxuu usoo diray nin la yidhaahda Jini Bari buu usoo diray oo tiimkiisa ka mid ah. Gabadhuna saaxiibayin waata yacni ay leedahay ceeshow milix baan ahaynoo yacni Jini Bari buu iisoo adeegsaday. Calaa kulli xaal, Daahir Calasow dhibaatada uu ummadda ku hayo dhibaato caadiya mehe. Aan sii dhegaysana gabadha markan toos ay u calaacalaysaa. Waxay tiri intan yacni ka badan kuma sii jiri karo ee noloshan madow ee Daahir Calasow kuma sii jiri karo ayay toos u leedahay. Aan dhegeysanay inta hadhay.
Waa lagu fahmay, aadaan ku fahmay, wax badanna waa qarxiday. Waxaan rabaa kaliya adiga caqabadda kuugu weyn, ma waxaa ka baqaysaa dakana dambe ilaa dad team gangis ah ama team oo dadka dhibaateeya haddaa ka mid aheyd oo baxdid taa in dee lagu geysto? Ma waxaa dhibsatay ereyada oo media la fadhiyo?
Waxa aa ka baqaydi noo sheeg. Lacagtan shaqaa ku qabatay, waa qabatay, waana cuntay.
Okay, in adeer dhegeyso.
Bila toofar shaqadaana ma rabaa tiri, mana ku jiro.
Lagama bixi karo ma haddaba.
Hay, maxaa jiro?
Meesha lagama bixi karo.
Ya.
Meeshan baxitaankeedii aad bay u adag tahay kowdhe.
Haye.
Ani waxaa dhibaato igu haysta waxay tahay laygama hadhaayo, anigii baa dhibaato la ii geysanaya, gabadheydaa dhibaato loo geysanaya, gurigeygaa lasoo gala, ma fahantay?
Waayo.
Markaas ani waxaa isleeyahay.
Yacni ninkan dhiigii Soomaalidu noqdayba, b d yani dhiidhiigii Soomaalida ayuu noqday. Waxayba taagan tahayba meeshan lagama bixi karo, waa baxar buxuur. Ciddi yacni Daahir Calasow tiimkiisa ku biirta kama bixi karto. Yacni rakaatu ku haystaade, qofku wuxuusan uga bixi karin rakaata laga hayaa. Dadkansi iyagaa waxaa iyagaa isdayacay, rakaata in laga helo iyagaa isdhiga meeshaas. Haye.
Booliiska maxaa usoo fura weyse case?
Waa soo furtay mar hore gabadha le, anigiiba dhibaato kale ii geysanaya ninkan. Ani waxaa rabaa horta Daahir aniga isaga isla soo shaqeyna, soo mahayno? Lacagtan uu sheegay ninkan aan ku caroosay, soo mahayno? De walaa ninkii aan ku caroosay lacagta iska celiyo, haddii kale Soomaali weyn ha celiso. Ani waxaa rabaa mawduuca Daahir Calasow caadi ahaan inaan ka baxo, noloshii caadigaa noolaado, qof bini aadan caadi ah heleen.
Okay, asaga in uu kugu haya hadda miyaa jirta cagajuglayn?
Waxayba taagan tahayba noloshan iyo rakaatadan iyo balaayadan Daahir Calasow wax qoorta ii gelisa ma aqaanee, inaan Daahir Calasow iyo wixiisaba ka baxaan doonaya. Yacni way karaahaysatay, wayna kululaatay. Dee Daahir Calasow dad qofkii tiimkiisa ku jira ee uu rakaatada ku hayo shaqadii u diro inuu qabto wey. Aabbaha hadduu ku yidhaahdo ceeb ka keen, waa inaad ka keento. Hooyada hadduu ku yidhaahdo, walaasha hadduu ku yidhaahdo, xildhibaankaaga hadduu ku dhaho inaad muska u gasho weeye oo aad ceeb ka keento, waa inaad ka keento. Dhibaatadaasa yacni ninkani wuxuu noqdayba yacni muxuu ahaa BDD ga Soomaalida ayuu noqday. Haye.
Dad kuu soo dhaaranaya, dad albaabkaaga micnaha soo wax ku fariimo kuu soo qoraya micnihii, mase adiga unbaa iska shakisan oo xoogaa isle ama uu ninkan ku daynaya aaminsan?
Dacwadeedii isagaa ka dambeeyey, ma fahantay?
Hana Abukar maxay kaa soo doontay?
Hana Abubakar iyo Ayaan Qaasim iyo dhammaantood iyo every qof kasta oo aniga dhibaato igu wado isagaa ka dambeeya, ma fahantay? Mar uu katankuyin sooyso shaqaalada maxkamadda soo
Waa aragtaa Xana Abuukar iyo Ayaan iyo dadkan ay tirinayso waa tiim dhanoo raka uu ku hayso, wuu balaag maylgareeyey laftooda. Waxyaabuu yacni uu ka hayaa wuuna ku adeegtaa, wuxuu doona marka ayuu ka samaystaa, meeshuu u dirana kama soo laabtaan, sidii eygii ayay dalaq dhahayaan. Walle annaga ayaa aragnay Soomaali, yacni heerkaasay maraysaa, heerkaa ayaanu maraynaa in yacni laisbalaag maylgareeyo.
Diro dhaho cay madax bisoocay, mar uu tan iisoo diro dhaho soo dacweey, mar uu wiil kale oo Habar Gidir ah imika xabsi ku jiro iisoo diro, mar uu isagu meel soo fadhiisto lacagtiiya Xubi siiyey, dahabkiiya Xubi u gaday. Maba rabi, waaba iga matajisay, ani waaba nacay lacagta ya maxaa u cunay garyaqaano walaa maxaa u cunay ninkaas, maxaa faariisiyo lacagiisii geliyey, walaa anaa ku khaldan, moogtahay? Naftii Ilaahay buu ii kara habeen hore u dambeysay anoo hurda laydhahay oo lasoo wacay helo ee Liibaano.
Horaa loo yidhi xoola rageed farana ka xisaabsan, fedhana ka xisaabsan. Adigaa cunay, ragga wuuba isdhaamaaye. Daahir Calasow xoolo kiisa adigaa cunay, adiga ayaa cunay. Sababta kuu geysanaya yani waxaad nooga cuntay inaad u shaqaysa adiga cuntay. Calaa kulli xaal, gabadhan iyo gabdhaha ay sheegayso, sida wiilka Habargidir ee xidhan iyo gabdhaha kale uu kusoo dirayo dadka maxkamadiisa, gabadhan Xubiqaali kasoo caayaya, dadkaasoo dhan yacni dad caadiya maaha, waa dad rakaataysan oo yacni xadhig, waa dad mareeg ugu jira Daahir Calasow, dad xora maaha. War ninkaan dadka ha laga xoreeyo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaa la marayaa, halkaa ayaa la marayaa. Yacni anigu yaabaya, ma ila yaabteen? Intaa haddaan ku joojino barnaamijkan Daahir Calasow yacni uu dadka rakaatada ku haysto ee u wada balaagmeelgarey, waa barnaamij socda. Daawade, adigana yacni qaybtaada ka qaado, qaybtaada ka qaado. Talaan siinayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Yacni ninkan gabadhan hadda hadashay keligeed ma ah. Gabadhan waxay soo samaysay part 1, part 2, part 3. Ani yacni maanta ayaa igu horreysa inaan ka hadlo, awel kama hadli jirin. Marka yacni ninkan dadka uu balaagmaylgareeyey laa cadad walaa xisaab, laa cadad walaa xisaab. Carradaasay ka badan yihiin. Xamar bay joogaan, Kenya Nairobi bay joogaan, waxay joogaan Maraykan bay joogaan, Ingiriiskay joogaan, Yurub bay joogaan, dunida daafaheeda carabahijo ayay ku fiirsan yihiin. Yacni Xamar inta uu ka rakaatay laa cadad walaa xisaab. Dad caana oo maanta celebrities oo fanaaniina Ayuu blackmail gareeyey oo rag iyo gabdhaba leh ayuu blackmail gareeyey oo raka ku wada haystaa. Yacni Xamar waxaaba lagu leeyahayba markii uu maqlo nin hebel ayaa loo magacaabay agaasime ama nin hebel baa loo magacaabay maareeyaha dekedda, markaaba waxaa la yidhi gabadho qalanjaabu u diraya oo tiimkiisa ka mid a oo uu rakaato ku haysto, iyadana uu muuqaallo uu ka hayo oo uu ku adeegto ayuu u dirayaa. Ninkaasuu leeyahay baro lambarkiisa qaado, shukaanso, muuqaallo iiga keen. Yacni saasuu ninkani ku shaqaystaaba. Muuqaaladay uga soo duubaysaa, muuqaaladii markay uga soo duubta isaga u diraysaa. Yacni iyadu baraha bulshada ma soo dhigayso. Wuxuu ku rakaataynaya ninkii mas-uulka ahaa ee gabadha uu isagu isticmaalay muuqaalada ee kasoo duubtay ayuu ku rakaataynaya, lacaguu kaga cunayaa, wuu ku baadhanayaa, suu doonuu ka yeelaya. Yacni ninkan yacni waa BDD. Marka waxaa looga baahan yahay marka fanaaniinta kala badh magaalada Muqdisho jooga way u rakaataysan yihiin, kuwa Nairobi jooga kala badh qaar baa u rakaataysan, dibadaha sidoo kale gabadhan boqorbaha inay joogto ayaan maqlay. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed waddaa inoo furantay. Yacni Daahir Calasow kama lacag badna BDD, Daahir Calasow kama sarreeyo sharciga waddanka uu ku nool yahay ee Holland iyo waddamada dibaddaba. Waxa la dhahaa jira qodobka blackmailinka, blackmailing article waxa la dhahaa jira. Qofku hadduu qof rakaateeyo maxkamadda laga soo dacweynaya, yacni sidaasaa lagu qabanaya, maxkamadda ayaa laga soo dacweynayaa, sidaasaana lagu qabanaya. Yacni waxaana dacweyn kara dadka og inuu muuqaallo uu ka hayo ee uu ku adeegan jiray. Marka dhalinyarta Daahir rakaatada uu ku haysto, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, oo ninkani yacni sidii loo maxkamadayn lahaa oo dadka uu qabada ku haysta rakaatada uu ku haysto looga soo dayn lahaa falkeeda ha laga shaqeeyo. Intan ka badan yacni enough is enough buuri. Intan ka badan gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo wiilasha Soomaaliyeed ee sharafta leh Daahir rakaato uguma jiri karaan. War fadhiga ha laga kaco, ninkaa ha la iska gaadho. Muuqaalka inoo like gareeyo, commentigana wixii xogay aan yacni aan halmaamay ama aanayna haynin igula soo wadaag. Waa Captain Serious oo idin lasma dhaafno. Wasalaamu calaykum.